الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. Tanbiihun waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 54aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: tanbiihun, haadaa kani tanbiihun, baraarujin waa. Afhama wuxuu fahamsiiyey qowlulmusanifi, musanifka hadalkiisa, aw aladiina yumkinu ijtimaacuhum min asinfayni uu yiri, istixaalata ijtimaaci zawjayn, zawjeenka inay kulmaan, kulmitaanka inay mustaxiil tahay ayuu fahamsiiyey, oo ninkiina uu noolaada, naagtana ay noolaato, la yidhaahda haddane wax baa la dhaxlayaa, mustaxiil weeya. Labadooda mid inuu dhinto aa laga maarmaan, ninka ama naagta. Calaa meytin, meed korkii ay ku kulmaan, meedkoo waaxidin oo mid ah. Wa huwa qoolka kadaalika sidaa weeye. Nacam, run. Low goor aqaama rajulun, qof, bayinatan, markhaati uu soo oogo, calaa meytin, meed korkiisa uu ku soo oogo markhaati, meedkoo malfuufin, la duuduubay, fii kafanin, kafan dhexdii lagu duuduubay, annahu meedka imra'atahu, rajulka imra'adiisa inuu yahay uu markhaati ku soo oogo, wa haa-ulaa'i kuwaana owlaaduhu, rajulka carruurtiisa inay yihiin, owlaadoo minhaa imra'ada xaggeedii ka ah. Wa aqaamad imra'atun, ayadana bayinatan, markhaati ay soo oogto, calaa annahu meedka zawjuhaa, ninkeeda inuu yahay, wa haa-ulaa'i kuwaana owlaaduhaa, imra'ada carruurteedana inay yihiin, owlaadu minhu min azawji ka ahaadeen. Fakushifa canhu, meedka xaggiisa waa la feedayaa, lidaruurati, daruuro daraadiyaa loo feedayaa. Fa idaa huwa meedka qunthaa, laweebshi waa qunhahu lahu, qunhahuba aalatu rijaali wa aalatu nisaa'i aa u sugnaa. Fabayinatu rajul, rajulka markhaatidiisa awla, mid roonan badan waaye. Fa yucmalu bihaa, bayinadiiya lagu camalfalaya, wujuuban, waajibnimo ah loogu camalfalaya, lianna alwilaadata, dhaliddu, saxad, saxad dheh, wilaadada waa ansaxday, min dariiqi almushaahadati, aragtida waddadii xaggii ay ka ansaxday, walilxaaqi, haleeshinta waddadii, walilxaaqi, haleeshinta, bilabi, aba la haleeshiiye, amrun, amar waa amarkoo xukmiyun, xugan loo nisbeeyey. Walmushaahadatu, arkowga, aqwa, mid xog badan waa. Wahaadaa kan huwa dagaani almuctamadu weeye, kan loola muraada.
Wa aslulmadhabi, madhabka asalkiisu waxa weeyaan aydan sidoo kale, walow dheh, walow goor fuqiduu la waayo kulluhum kullulwarahati, warasada dhammaantooda haddii la waayo, fa aslulmadhabi, madhabka asalkiisu waxa weeyaan annahu shaaniye laa yuwarathu, lama dhaxlaayo, lama dhaxal siinaayo, dul arxaami lama dhaxal siinaayo, raximyaal kuwa saaxiibka. Wuxuu yihi wa aslulmadhabi waxa weeye aydan sidoo kale fi imaam aladigii dhexdii idaa wujida bacduhum, warasada qaarkooda haddii la helo, walam yastagriq maalkane uusan maashinin warasada, annahu maalka laa yurad, lama celinayo, calaa ahli lfarliga laguma celinayo, bal ilmaalu maal, wa huwa maalka alkullu dhammaan waa fil uulaa, midda hore dhihin, walbaaqi inta soo hadhay weeye fi thaaniyati, midda labaad dhihin, libeyt ilmaali uu u sugnaaday maalkaas, sawaaun waxaa siman intadama amruhu amru beytilmaali, beytulmaalka amarkiisa tixmiya am lama tixmina ayaa siman. Wa afta almutaaqiruuna, culammada kuwooda dambe waxay iftoodeen, min al asxaabina xalay ka ahaadeen, akharuhum aa loola jeeda asxaabta, yani mutaaqiriinta badigooda waxay iftoodeen, muwaafaqatan waafaqid ay iftoodeen, libacdi almutaqadimiina waafaqaya, idaa waqtigii lam yantadim amru beytilmaali, beytulmaalka amarkiisa haddii uusan tixmin. Wadaalika bian fuqida alimaamu, imaam in haddii la waayo, aw intafad ahliyatuhu, imaamka ahlnimadiisa ay anfoodo, wadaalika kaan jeera imaamka inuu dulmi falabo waa biraddi ay iftoodeen radin, wadaalika bian yuradda imaamka, yani maalka in la radiy calaa ahli lfardi, faralka ahalkoodii lagu celiyay, wa huwa qolka almuctamadu waa. Waalmutaqadimuuna man waay? Mutaqadimiin yaa la yidhaahdaa, mutaaqiriinna yaa la yidhaahdaa? Waana baraya. Mutaqadimiinta sidaasay qabaan, waa maqalnaa. Mutaaqiriintun saanay yidhaahdeen, waan dhahnaa. Balse yaakiin mutaqadimiin yaa la yidhaahdaa, mutaakhiriinna yaa la yidhaahdaa culimmada? Waalmutaqadimuuna man waa shaksi mankon qabla 400, 400 taariikha hijiga markuu ahaa ka hor ciddii ahayd ayaa mutaqadimiin la yidhaahdaa. Boqolkii hore, boqolkii labaad, boqolkii saddexaad, ilaa boqolka afraad laga soo gaaro waa mutaqadimiin. 400 iyo haddii la yidhahdo wixii ka dambeeya mutaakhiriin ay noqonayaan. Waa kana. Waalmutaaqiruuna, mutaaqiruunta man waa duul bacda 400, 400 bacdigeeda ahaaday. Laakiin hase ahaatee haadaa kan bixasabi lisdilaaxi, isdilaaxa qadarkiisii weeyaan, isdilaaxa alqadiim waa qadiim. Wa ilaa sidaa haddaan la dhin, falmutaqadimuuna man waaye mankuan qabla sheekhayn, labada sheekh hortooda ahaaday, Arraafici iyo Imaam Alxarameyn ayaa loola jeeda hortooda ah. Waalmutaaqiruuna man bacdahumaa waa sheekhaynka cidda ka dambeyda weeyaan, gayra zawjayni maahane, lianna cilata raddi, radinta ciladeeda, alqaraabatu qaraabanimo waa. Wahiya qaraawadana mafquudatun fiihimaa, zawjaynka fiigooda mid laga waayay waayo. Amaa idaa kaana zawjeenka min dawil arxaami haddii ay ka ahaadaan rixmyaal kuwa u saaxiiba, min azawjiyati, zawjinimada xaggii ay kaga ahaadaan, rudda calayhima, zawjeenka dushooda waa lagu celinayaa, Min jihati raximi alagu celinaya. Rudda maalkii waa la radinayaa calayhima labadooda min jihati raximi, raximka jihadiis a lagu celinaya, laa min jihati zawjiyati, zawjinimo jihadeeda maya laguma celinayo. Maa aladii ladiyana lagu celinaya fadala dheeraad ahaaday baadamba can furuudihim, warasada faralkooda xaggii ka dheeraad ahaa, binisbati loogu celinaya nisbo, ay nisbati sihaami man, man sihaamtiisa nisbadeeda aa lagu celinaya. Yuraddu calayhi, manka dushiisa lagu celinayo, dalaban liajli dalabina lagu celinayo, lilcadli la dalbaayo, fiihim warasada fiigooda lagu dalbaa ama lagu celinaya. Waraddu raddiga didul cawli, cowl lidkiisii waa, liannahu cawlka ziyaadatun ziyaada waayo, ziyaadadu fii qadri sihaami, sihaamta qadarkeeda dhexdii ahaatay weya. Wa naqsu naqsi waaye, naqsiyo fii ciddati fii cadadiha waay, sihaamta tiradeeda dhexdii ahaaday waa. Walcawlu cawlka ziyaadatun ziyaada waa, ziyaadadaasoo fii cadami sihaami, sahmiyaalaha waayidooda dhexdiisa ahaaday weeye. Wa naqsu naqsi waaye, naqsigo fii qadrihaa, sihaamta qadarkeeda dhexdii oo laga gabadfalo weeya. Fain lam yakun fi lwarasati axadu zawjayni, ninkii naagta dhexdooda hadduunana ku jirin labada jood mid ka mid ah, fa in kaana man inuu ahaadaba waayo mankoo yuraddu calayhi, manka korkiisa wax lagu radinayay, shaksan uu ahaado shaksiga waaxidan oo mida, wadaalika bintin inan oo kale waa, falahu shaksiga wuxuu leeyahay kullu tarikati yuu leeyahay, hanti dhammaanteed asuu leeyahay, fardan farad xaal ay tahay uu leeyahay, waradanna waa leeyahay, wuu radinaya. Ow kaana manka fii jumlatin saasuu yahay, ow kaana manka jamaacatan, jamaacatanna uu ahaado, jamaacadoo min sinfin ka ahaadeen, wadaalika ka awlaadi ummin, hooyo carruurteedoo kale waa, aw jaddi jaddaatin, ayeyaal carruurtoodoo kale waa. Fa aslulmas'alati min cadadihim inay ka ahaatay jadadka tiradooda, wadaalika kalcasabiyati oo kale waa. Fa idaa kaanuu hadday ahaadaan warasada halaasatan saddex, kaanat ilmas'alatu min halaatin ay ka ahaanayba, ow arbacatan afar ay ahaanaysaa. Arbacatan le kaanat masalada ahaataya waa. Fa idaa kaanuu halaatan kaanat ilmas'alatu min halaatin le ka ahaataa ow min arbacatin le ka ahaataa, saas weeyaan. Kaanat masalada min arbacatin ka ahaatay weeyaan. Wahaakadaa sidaana kaana man uu noqonaya yuraddu calayhi, manka dushiisa sinfayni lagu radinaayo, wadaalika ka ummin iyo wa bintin oo kale waay, aw halaathatu asnaafin oo kale waay, sinfyaal oo saddex. Ku dul soc marka adiga warkaasuu qorqoraya fiiri saasuu qoray. Saasuu. Fain lam yakunuu dhawl furuud waa dhawl furuud. Fain lam yakunuu, fain lam yuujad axadun, haddii aan la helin axadkoo min dawilfuruudi ka mid ah, aladiina dawulfuruudka yuraddu calayhim, ladiinka dushooda lagu radinaayo, Surifa almaalu, maalka waa la iilaa, ilaa dawi larxaami yaa loo iilaa. Wahum dawu larxaam lugatan min lugatin kullu qariibin waay. Wa fii isdilaaxil fardiyiina, fardiyiinta isdilaaxooda dhexdiine, man waaye manko siwalmadkuuriina aan ahayn min alaqaaribi xaal uu ka ahaaday manka alladiina aqaaribtaasoo laa farda faral uunan u ahaanin, walaa cusuubatan casabaniman aynan u ahaanin lahum lidin. Wahum dawu larxaam 10 asnaafin, sinfiyaal oo 10 ah waaye. Walmudlii kan soo dhowaaday, mudligu al-aatii imaanaayo, yasiiruun dawul arxaam waxay ahaanayaan 11, 11. Abul ummi, hooye aabbaheedoo kale waa. Wa kullu jaddin, awow kulligiisa waa, iyo wajaddatin saaqidayni. Wadaalika ka abii abil ummi, hooya aabbaheeda aabihiisiioo kale waa. Wa ummu abil ummi, hooya aabbaheeda hooyada dhashayoo kale waa. Wain calaya haba sareeya. Wa haaulaa'i kuwan sinfun waa sinfigo waaxidun. Saasuu yiri, saasuu yiri. Walcamu adeer waaye camkoo lil ummi u sugnaada. Wa banaatul acmaami weeyaan adeeryaal gabdhihii dhaleen mutlaqan. Wakadaa banul acmaami yaa lamida lil ummina ka ahaadeen waa macnaha adeeryaal wiilashooda oo hooya yaa xaggi ka aadeen. Walcamaatu eedayaal iyo wal akhwaatu akhwaalo abtiyaal iyo wal khaalaat habaryaryaalo, kullu mid walba kulligood minhum ayaga ka mid eh min jihatihi meydka jihadiisii uu ka ahaa jihadu athalaatha oo saddexda. Walmudluuna kuwa soo dhowaadeen bihim bilmadkuuriina ku soo dhowaadeen maama aladii waaya cadamaga ad sinfa ka soo haray sinfu alawali id ilaa lam yabqa man ma harin manko yudlii manka bihi meydka ku soo dhowaana. Wa tarjicu alcasharatu tobankii way naqanayaan. Wamanna waa naqanaa adlaa soo dhowaaday baada manka bihim casharada ku soo dhowaaday biliqtisaari haddii la gaabiyo waa ilaa arbacatin afar aynu u soo laabanayaan. Arbacadu aluwal oo hore waa man waa yantami manka ilalmeyiti u nisba sheegtay wahum manduulka alfuruucu furuucdii waay, furuucda min awlaadi albanaati gabdhaha carruurtooda xaggii ka ahaadeen, wa awlaadu banaati libni inanka gabdhaha uu dhalay awlaadiisa xaggii ka ahaadeen. Fa in nazaluu hadday degaan. Athaani man waa yantami manka almeyt u nisba sheegay ilayhi manduulka xaggooda. Wa manduulkan alusuulu waay min alajdaadi iyo waljadaati xaalay ka ahaadeen ajdada jidka saadiqada inay dhaceen waa dhacayeen waa. Wa in caluu haba sareeyaan. Athaalisu man waa yantami manka ilaa abawayil meyti meydka labadiisa ab u nisba sheeganaa wa axadihima meydka abaweenka midkood u nisba sheeganay dheh. Wahum ayagana awlaadul akhawaati waa gabdhuhu wiilasha carruurta ay dhaleen, wa banaatul ikhwati walaalaha gabdhahay dhaleen waa, wa banul ikhwa walaalaha wiilashoodii waa lil ummi ka ahaadeen. Waa in nadlu haba degaan. Arraabicu man waay yantami manka ilaa ajdaadil meyti meydka waxa weeyaan awoyaashiisa u nisba sheeganaa iyo wajadaatihi meydka awatayaashii. Wahum manduulkaas alacmaamu adeeryaal waay, acmaamto lil ummi u sugnaaday. Walcamaatu eedayaal waay mutlaqan xalay. Wa banaatul acmaami waa wa banaatul acmaami adeerayaal gabdhahay dhaleen, wal akhwaalu abtiyaalo gabdhahay dhaleen, wal qaalaatu habaryaryaalo gabdhaha ay dhaleen. Wa in tabaacaduu haba fogaadaane. Wa awlaaduhum waa wa in nazaluu haba degaano. Wa fii kayfiyati tawriithihim raggan la dhaxalsiintooda dhexdeed talaatatu madaahiba ayaa ku sugan. Madhabu ahliraximi raxamka ahalkooda madhabkiisii waa, wa madhabu ahli tansiili soo dejinta ahalkooda madhabkoodii waa, wa madhabu ahli lqaraabati qaraabada ahalkooda madhabkoodii waa.
Amaa madhabu ahliraximi, raximka ahalkiisa madhabkooda, fa huwa madhabkaas ataswiyatu jimin waay bayna dabil arxaami la jimeeyo, laa farqa bayna alqariibi iyo walbaciidi iyo wadakar walunsa. Macnaha farqi uma dhexeeyo ninka dhow iyo ninka dheer, isku dhaxalay qaadanayaan. Macnaha wiil iyo gabar isku dhaxalay qaadanayaan, saasuu leeyahay. Macnaha ehluraxim madhabkoodii waa saasuu qoraya oo jinjin loo qaata macnaha, waana qalad. Waqad wujida, madhabkaas waa laga tagay, mauga camal falin. Walaa yuujadu, manna mala helaayo mankoo yuftii manka bihi madhabkaas ku jawaabaayo, ma jawaabi karo. Wa amaa madhabu ahlilqaraabati, qaraabada ahalkooda, waxa weeyaan ahalkaas madhabkooda, fa huwa madhabkaas tawriitul aqrabi, fal tawriitul aqrabi waa tan dhow oo la dhaxal siiyo, fal aqrabi iyo almeyti u dhawaasho badan la dhaxal siiyo weeya. Fa in istawaa, hadday sinaadaan, filqurbi dhawaasho ilayhi meydka loo dhowaado, yuqadam waxaa la hormarinayaa al asbaqu aa la hormarinayaa kan dhaqida badan ilaa waarithina u dhaqida badan. Wa in istawaa, haddii jimowaan, filqurbi dhawaasho ilalmeyti loo dhowaado walwaarithu loo dhowaado, warithuu ayagana way dhaxlaayaan jamiican kuwa dhan. Wa amaa madhabu ahli tanziili, dejintii ahalkooda madhabkii, wa huwa madhabkaas al asaxu mid asaxnimo badan waa. Fa huwa madka an yunazala kullu farcin, farac kulligiisa, mansilata aslihi, kulliga asalkiisa mansiladiisa in la dejiyo waa, alladii asalka yudli bihi asalka ila almeyti uu ugu dhowaaday. Fa yujcalu waladulbinti, bintu sulbi waa la yeelayaa, iyo wal ukhtu ka ummihimaa aa la yeelayaa. Waa macnaa ukhtu maca albinti ahaatay casawmo casaw waa. Wa bintul aqline ka abiihaa ay la mid tahay aabbaheeda oo kale. Walajdaatu waljadaatu kullun mid walba bimansilati waladi, kulliga waladkiisa mansiladiisiyuu ahaa, alladii waladkaasoo yudli bihi waladka almeeyi ila almeyti uu ugu soo dhowaaday waa. Nacam run. Al aqwaalu abtiyaalo walkhaalaatu hawaryaryaalo kal ummi waa la mid, laljaddi awowa maya, iyo walcammu lilummi u sugnaaday, walcammatu eedu, wa banaatul acmaami kal abi ay la tooyihiin, laljaddi maya, la mid maha. Wa idaa waqtigii unsila kullu mid walba bitilka almansilati la dejiyo, qudima alasbaqu, qudima alasbaqu kan dhaqida badan aa la hormarinaya ilaa waarisina u dhaqida badan, laa ila almeyti kan u dhaqida badan ma la hormarinaa, liannahu shaniye bedelun bedel waa cala alwaarisu bedel ka yahay. Faactibaaru lqurbi ilayhi ila alwaarisi loo dhawaado walaa mid ronaasho badan waa. Fa in istawa hadday filqurbi dhowaanshaha ay ku jimooban ilayhi midka loo dhowaado, qudira waxaa la qadraa kaana almeyta khalafa meydka man inuu ka tagay yudluuna ayaga bihi mankay kusoo dhowaanaya min alwarxal uu ka ahaa. Uma yujcalu nasiibu kullin, midub nasiibkiisu waxaa la yeelaa liman adlaa manka bihi meydka kusoo dhowaaday calaa xasabi irtihi manka dhaxalkiisa qadarkiisa korkii oo minhu min almeyti ay dhaxlaayeen waxaa la yeelaya. Low gor kaana huwa meedka manka dheh almeytu uu ahaana uu ahaada dheh. Fa in kaanuu warasada yarisuuna, hadday aadan kuwa dhaxlay bilcusubada ku dhaxlaayaan, iqtasamuu warasada nasiibahu meedka nasiibkiisay wada qaybsanayaan. Lildakari dakarka mithlu xadil unhayayni yaa u sugnaaday, aw bilfardi ay ku dhaxaltamayaan, aw bilfardi iqtasamuu way qaybsanayaan nasiibahu nasiiba almeyti calaa xasabi furuudihim, faradayaashooda nasiibkiisa korkii ayna ku dhaxaltamayaan. Waa iska sheeg sheekoo qoraya, waxa ka dambeeya waa iska fahmi kartiin. Faslun alfuruudu muqadaratu fi kitaab illahi tacaala sittatun majoos.